Munaasabadda wanqal ah oo loo sameeyey gaadhi nuuca gurmadka caafimaadka degdega ah oo shacbiga reer Jabuuti ugu deeqeen cisbitalka weyn ee Ugaas Mustafe General Hospital ee magaalada Xariirad ayaa ka dhacday magaaladaasi. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Hudoon ee degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Xariirad, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliin kale oo aad u tiro badan. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay ururka SOS Rural ee reer Jabuuti oo isagu ku suntanaa gaadhigan ambilaaska ee la guddoonsiiyey. Waxa ay sidoo kalena mahadnaqkaas la mida u direen hooyada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctorisa Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo qalab casri ah oo nooca qalliinka hooyada uurkala ah soo gaadhsiisay cisbitalka Ugaas Mustafe. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay oo aad u tiro badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, Mustafe Cali Dhimbiil.
Dhakhtar ugama sokayn Jabuuti, Boorama, Diridhaba, saddexdaa waxba ugama sokayn. Umulisada hooyadu dhexdunbay ku dhiman jirtay. Maanta laga bilaabo ambilaaskii baan helnay meel walba gaadhsiin lahaa, inkastoo markii horeba kani ka sii horreysay oo weyn ay dowladda Jabuuti noogu deeqday. Allah aa ka jasaay siiyeen. Ta kale waxaan ku daba darayaa xagga umulisooyinka, aqabkii gabadh Adna laydhaayo Hargeysa joogta ayaa ku soo deeqday, iyadna waan ka guddoomaynaa.
Waxaa kale oo iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hudoon ee degmada Xariirad, Mrs Qalin Cumar Cilmi Furre.
Farxaddaas oo ah inaan mahadnaqno agabkaana noo soo diray, ambilaaska, mashiinka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Xayd ayaan hambalyaynaynaa.
Ugu dambayn waxaa xafladdaasi hadal kooban oo mahadnaqa ku soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaji Nuur Cismaan Guuleed.
Had Ilaahay mahadda dabadiina, waxaan u mahad celinaynaa ciddii na taageertay, naga taageertay xagga caafimaadka, hadday tahay ambulance-ka iyo hadday tahay dawada kale ee na noo soo diray. Intaba ciddii noo keentay, Allah ka jasaa'isiiyo.